Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Rabbi callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma nasiina bifadlika ya latiif. Qaala almualifu raximah llahu tacala wajazaahu llahu cana khayra jazaihi. Faslun. Hada kani faasilun, mid kala teedaya wey, bayna maa taqadama wamaa yaati, wixii hormaray iyo wax soo socda. Shuruudulwuduu'i, weesaqaadka shardiyaalkiisu 10 10 weeye. 10 shardi markii la helo unbaa weesadii sugnaato, weese ansaxda noqotay. Waa intuu isagu noo sheegay, way ka badan yihiin dee kitaabka mukhtasarehe. 10 shardi weesadu la-aanteed ma ansaxdo. 10-kan hal ka mid haddii la waayo, weesadu saxiixa maaha. Alawalu, shardiga koowaad, alislaamu, muslimnimo waay. Qof aan muslim ahayn weesadiisu ma ansaxdo. Halkaa shardi ah marka mas'ale muhima iigu jira ahaan hoosu aadaya. Qoladan balaysana waxay yidhaahdeen, diinlaawayaalku, horyaanta diineeda, waxay yidhahdeen qofku salaada hadduu ka tago uu gaalo, oo kas uga tago waa gaaloob. Wuxuu diinta ku soo noqonayaahay daba dhigeen markuu salaad tukado. Haddii warkoodaas la raaco oo qofku hadduusan salaada tukan muslim ma noqonayo la yidhaah, abad qofku waa gaaloobay, diintana kusoo noqon maa weligeedaa soo baxay ow. Qofku inta gaaloobuusan diinta kusoo noqonayn aa warkoodu noqonaya. Ila dhedhemi marka aan warkaas si fiican wax umuurta in la cayayuba lama rabo, in la fahmaa la rabaa. Haddii iyaga fahamko fakarkoodaasaad ku raacdo, kaba dhigaa tiraa qofku muxuu ku gaalooba? Salaaduu ka tag. Haye, iyagu keligood ma dhihin horta, eragaas waa looga horreeyey. Waxay la gaaryihiin waa soo socota. Waxay yidhaahdeen hadduusan salaada tukan muslim noqon maayo, oo salaada tukashadeeduu ku islaamaya. Lam yaqul bihi musliman qad, wax muslima hortood yiri lama arko. Ayago muslim ma ahan, balaayo qaada wey. Qof muslimahoo yidhi salaadaa lagu islaamaa maba jiro. Shahaadateynkaa lagu islaamaa horta ogow, shahaadateynkaa lagu islaamaahe. Qofku salaad ma ku islaamo, soom ma ku islaamo, laguma galo diinta islaamka. Salaad laguma soo galee, ka hortee salaada ka hora lasoo gala. Haddii la yidhaha marka qofku wow gaalo markuu salaadii kas kaga tago, inta iyagu keligood ma lahan ku irigow, hortooda imaamyaal yidhahdeen, akhyaar baa yidhahdeen, laakiin iyagu waxay la khaas yihiin qofku hadduusan salaada tukan ku soo noqon maayo diinta islaamka. Waa been. Waxay noqon weligiis qofku diinta usoo noqon maayo. Siday ku tahay waxay tahay, qofkii haddii la yidhaahdo salaada tukashadeeda ka hor gaal uu ahaanaya, haddii la yidhaahdo markaanuu salaada tukanayo weli gaal yahay, ma gaalaa salaada ka ansaxda? Waayahay, kama ansaxdo. Oo maxay kaga ansixi weyday? Weysadii horuusan qabin, wuuna weyse qabin, oo soo kii biyaha isu soo marmariyo waa soo weysaystay. Waxaan weysadiisu u ansaxayn islaamnimaa loo shardiyay. Soo arki mayd, dahaaradii hore islaamnimo loo shardinay. Haddii dahaaradii markuu horu weyse qaadanaya hadduunan muslim ahayn weysadiisii ma ansixin. Haddaan weysadiisa ansixin da salaad ma jirto. Salaadaan lagu weyse qabin salaad ma ahan. Weligaa gaalkaagaad joogaysa hay noqon. Haddaadan tukan gaala tahay qofkii haddii la yidhahdo inaad tukato maahan muslim noqon mayda, weligaa gaalkaagaad ahaanaydaa. Waa saa salaadii gaal ka ansixi maayo. Muxuu kaga ansixi waaya? Wuuse weyse qabin. Muxuuse weysada waa isi soo dhaqay, weysadiisaan ansixin. Saa islaamnimaa loo shardinaya. Marka waa mas'ale muhimehe, dad diinta ma aynan garane. Aimadii islaamkoo yidhaahdeen qofka salaada kas uga tagaa wuu gaaloobay, kuma ay darinin markuu salaada tukaduu soo islaamaya ma dhihin. Salaad laguma islaamee, horteedaa la islaamaa. Ee qofku haday ragga yidhaahdeen, aimada yidhahdeen qofkaani diintii wuu ka baxay markuu salaada kas uga tago, waxay yidhaahdeen wuxuu diinta ku soo gelayaa shahaadateynkii. Laba ridoobay qofkii inuu shahaadateynkii ku dhawaaqo uuna aqbalo salaada inuu tukanayo, markaasuu diinta soo geli. Markaasaa weysadii ansixi, salaada ka dambayda ansixi. Ee hadaba salaadii hadduu islaamnimadii lagu soo gala la yidhaah, dee salaadba ma aha, ma ansixin. Maxay la ansixi? Weysadii hore aan ansixin. Weysada laftooda waxaysan la ansixin niyada. Camal oo dhan horta niya sooma baahnayn. Niyoo dhan islaamnima loo shardiyaa. Salaada niyadeeda, soomka niyadiisa, qur-aanka akrintiisa, ictikaafki, wax xaji, niyoo dhan isku dar, kulligeed islaamnimo loo shardinaya. Shuruud afar shardiyo niyoo dhan ay u baahan tahay islaamnimada ka mid tahay. Wax kasta oo la niyeysanayo waxaa laabuddo ah qofka niyeysanaya markii shaygaa niyadiisu waa sugnaatay laleeyahay, niyadiisu saxiixa weeye marka laleeyahay, waa inuu muslim yahay. Qofku hadduusan muslim ahayn niyadiisu raad ma leh. Shardi niyada u baahan tahay waa weysadii. Hadda qofkan soo weysaysan maayo, nawaytu rafcal xadathi ama afka ha ka yidhi ama uurka laabudda, qalbiga inuu ku qabto lagama rabo. Niyadaasaan saxiixo ahayn hadduusan muslim ahayn. Weysada uu niyeysanayo, salaadii inuu dahaaro qaato, niyadan uu niyeysanayaan saxiixo ahayn hadduusan muslim ahayn.
Haddii niyadii ka kac hadday noqotona, inama alacmaalu biniyati, weysadii ma jirto. Haddaan weyse jirin salaad ma jirto. Weligiisba qofka gaalkiisu ahaanaya ku noqona. Marka waxaad tidhaahdaa salaad laguma islaamee, salaada horteedaa lasoo islaamaa. Qofku markuu soo islaamo yaa weysadii niyadiisu ansaxday oo salaadii weysadiisi ansaxday oo salaadu ansaxayda. Marka isagoon niyadii ansixin oo weysadii ansixin aan salaadu ansixi, xaggee salaadi ka ansaxayda? Qof gaalama salaadi ka ansaxda? Raad male. Alislaamu muslimnimo kow, horta qofku muslim ha noqdo, weysadiisu ha ansaxdee, bal horta muslim ha noqdo. Wathani, shardiga labaadna tamyiiz, wax kala soocid wey. Qofku inuu mumayiz noqdo, waa inuu qof tamyiiz la noqdo. Ilmaha yaryarka ahoon waxba kala garanayn oon tamyiizka lahayn oon xumo iyo sama waxba u kala soconayn, weysadooda ansixi maydo. Qofku waa inuu tamyiiz yeeshaa. Caruurba ha ahaado, qof sirqoobay oo waayeel noqdo dhalin la sirqooba ha ahaado, qof waalan ha ahaado, qofku waa inuu tamyiiz leeyahay, waxunu kala soocayin, xumihi samaha kala garanay. Qofaan waxba kala garanayn weysadiisu ma ansaxdo. Wathaalithu, shardiga saddexaadna waxay tahay annaqaau, in laga nadiif noqdo can alxaydi waannifaas, dhiig dhalmo iyo xayd, labadaa dhiigba in laga nadiif yahay wey. Qof aan labadaas dhiig ka nadiif ahayn, waa haweenkii iyo haween labadaas dhiig midood qabta, weyse kama ansaxdo. Waraabicu, shardiga afraada wuxuu yahay annaqaau wacamaada shardiga afraada. Waraabicu, shardiga afraad annaqaau, in laga nadiif noqdo wey, camaa shay in laga nadiif noqdo weeye yamnacu mancinaya wusuula almaai, biyaha gaaritaankooda, ila albasharati, maqaarka ay gaaraan ama gibilka. Bashar waa jirkaa la yidhaha, biyuhu inay maqaarkaas gaaraan wixii diidaya waa in qofku ka nadiif yahay oo aan jirkiisa laami ku dheganayno, xayr ku dheganayno, wax jurmi laho biyihii jirka u diidaya waa inaysan ku dheganayn. Dufan wax ma dhibo, dufanku biyaha ma manciyo, ee xayrta jurmigale iyo laami iyo wax ad adagoo jurmi laha biyaha celiya. Waa inaysan qofka jirkiisa ku dheganayn wax jirka biyaha u diidaya oo biyaha ka celinaya. Wanaqaau, ka nadiif noqoshaa shardiga afraad camaa shay laga nadiifiya yamnacu mancinaya wusuulalmay, biyaha gaaritaankooda, ila basharati, jirka ay gaaraan ama maqaarka ay gaaraan, gibilka. Waalkhaamisu, shardiga shanaada waxay tahay anlaa yakuuna cala alcudwi, xubinta dusheeda waynaysan ahaanin maa yugayiru lmaa, biyaha wax doori karay. Biyaha wax dooriyahay waynaysan xubinta dusheeda saarayn zacfaraan iyo wax un kalara. Biyihii waxaa la rabaa markay weysada ansaxaydo biyihii iyagoo biyahoodii u nadiifa waa inay xubinta wada maraan, ee biyihii oo mutaqayirho isbedelay eber wey. Horta waxaan dooriyey ka dhaq. Markaad waxaan doorida ka dhaqdo, waxaan biyaha bedelay haddii aad ka dhaqdo oy kuwaas ka nadiif noqoto, biyo nadiifi xubintii wada maraan, markaas weesa ansaxda. Ee macnaha laami baalka waxaan rabaa rinji iyo zacfaraan iyo farihii ku yaaliin ama wejigii jirkaaga ku yaaliin, ayagoo midabkiile biyo hadday ka qulqulaan, weli weysadii kow lama gaarin. Horta waxaas ka nadiifi, kabacdiyaa weysadii kow la dhahayaa. Shardiga afraada waxay tahay shanaada wuxuu yahay laa yakuuna cala alcudwi, xubinta dusheeda waa inaan aanin maa yugayiru lmaa, biyaha wax dooriya. Wasaadisu, shardiga lixaad waxa weeye alcilmu, ogaal wey, bifardiyatihi, weysada faradnimadeeda waa in la ogaal, min xaysu niyati wey ogow ma xagga niyada salaad weysadaani niyada xaggeeda inay ka farad tahay qofku waa inuu ogyahay wey. Min xaysu alficli ma mar walba weysadu ficil ahaan waajiba ma ahan, ee mar la weysaystaa sunna taa jira. Markii inaad weysaysata ay sunno tahay, aad waxaad inaad niyeysata ku khasban tahay shay aan weyse la'aan lala imaan karayn inaad banaysato. Oo waxa weeye haddaad maalan hadda weysaysanayda qur-aanka akrintiisu inay banaanataan niyeystay, haddaad qalbiga ku qabato inaan qur-aanka akriyaan niyeystay, haddaad tiri weesahaas ma ansaxin saa qur-aan akrinta in la weyse qaata sunna wey ogow. Qur-aan akrintii iyo ictikaafkii iyo kitaab akrintii, camalka fiican oo dhan in uu salaadii iyo aan ahayn, wixii aan salaad iyo aan ahayn dawaaf aan ahayn, labadaas camal wixii aan ahayn oo dahaaro qaadashadoodu waxay ahayd mogta in loo sunno qaato inaad ictikaafayda iyo qur-aanka inaad dareersanaydo, qabashadiisi maaha inaad dareersanayso qur-aanka dareerinayso iyo inaad kitaab akrinayso iyo inaad kitaab dhegaysanayso iyo kuwaas in loo dahaaro qabahay sunno wey. Haddaad kuwaas niyeysato ma ansaxaydo. Ee shay dahaaro la-aan aan lala imaan karayn waa inaad niyeysataa, oo xadath inaad iska koryeelaydo, salaadii inaad u dahaaro qaadanaydo, dawaafkii inaad u dahaaro qaadanaydo, misxafka qaadistiisa inaad u dahaaro qaadanayso. Shay dahaaro la-aan aan lala imaan karayn waa inaad niyeysataa. Marka waxay farad u tahay weysadu min xaysu niyati laa min xaysu alcamali. Duhurkiiyoon gelin haddaad weyse qaadanaydo, salaad qadaana laguguma leh, duhurna lama gaarin, waad weyse qaadanaysaa. Inaad hadda weyse qaadataa waajib kuguma ahan min xaysu alficli, hadda inaad weyse qaadataa kugu waajib maaha. Laakiin iyadoon kugu waajibayn haddaad weyse qaadanayso, shay dahaaro la-aan aan la banaysan karin waa inaad niyeysataa. Inaan macnaha Xataa hurdada in loo weyse qaato sunno, markaad seexanad weyse qaba inaad seexato waa sunno. Inaad seexashadii u weyse qaataan niyeystay, qur-aan akhrintiina weyse qaataan niyeystay, ma ku ansaxayso. Kuwaas waxaad seexan kartay hurdo la-aan, qur-aanka waxaad akhrin kartay weyse la-aan, wahaluma jara, waxaad kitaabka akhrin kartay oo dhegeysan kartay weyse la-aan. Dahaaro la-aan shay aad la imaan karto haddaad niyeysato ma ka ansaxayso. Ee shay dahaarada loo shardiyo waa inaad niyeysataa, oo qur-aanka misxafka qaadistiisii, taabashadiisii, haddii alla ku ron yahay salaada tukashadeedii, dawaafkii, shay dahaaradu laabudda minhu u tahay waa inaad niyeysataa. Marka alcilmu bifardiyatihi min xaythu niyati, weese waxay farad ka tahay waa min xaythu niya, ee min xaythu alficil ma aha. Maray farad tahay iyo maray sunno tahay labada waa noqonaysa xaggee ficilka haddii la ka soco. Waa inuu qofku niyeystaa wax dahaaro la-aan aan lala imaan karayn markuu niyeysanayo. Shardiga lixaada wuxuu yahay alcilmu in la ogaado bifardiyatihi, weesadu inay farad tahay waa inuu ogyahay min xaythu niyati ay farad ka tahay, laa min xaythu alcamali. Haddana shardiga toddobaad wuxuu yahay an laa yactaqida qofku waa inuunan caqiideen fardan rukni oo min furuudihi, weesaqaadka arkaantiisa kamida, sunnatan, waa inuunan sunna u caqiideen. Acmaashan uu samaynayo oo weesada, hadduu qofku uu cilmi leeyahay, waxaa laabudaa inuu midda farada iyo midii sunna, camalkii sunna iyo camalkii faradaba inuu kala sooco, kala garanayo waa laabuda. Haddii laakiin uunan qofku cilmi lahayn oo qof waxbartay uunan ahayn oo diinta kutubta qof mubaaraseeye uunan ahayn, waxaa kaafinaysa acmaasha weesadoo dhan inuu sunno waajib u caqiideey, waajib inuu wada caqiideey, iyo waxaa kaafinaysa qayb sunna iyo qayb farada inay kala tahay uusanba kala soocin. Waa qofka caamiga ah oo qofka kitaab akhrisan oo aan masaa-isha baran, waxaa ku filan isaga niyadiisu inuu caqiideeyo acmaasha weesada la samaynayo oo dhan inay wada waajib tahay. Mana wada ahaan ogow, halka marka koowaad wejiga biyaha maridaa waajiba, kan labaad waa sunna, kan saddexaad waa sunno, gacantii waa sidoo kale, masaxi lugti, kulli saddexda goorba wejiga marintiisu inay wada saddex goor wejiga in la mariyo inay waajib tahay hadduu caqiideeyo, salaadiisu saxiixa wey, weesadiisu saxiixa wey. Waa qofka caamiga ah ogow. Laakiin qofkii cilmi leh dee talaacub bay noqonayda. Qofkii isagoo yaqaana marka koowaad keliya inay waajibtay, marka labaad, marka saddexaad inay sunna tahay isagoo caqiidaysan, saddexda goob goora wejiga uu marinayaba hadduu waajib u caqiideeyo, dee wuu ku cayaaray ogow, weysada ansixi maydo. Qofkii laakiin aan aqoonan ku iriyo ogow, mujmalkaas ilaahay rimada caanaheeda cadday wallahu bartii oo kaleeto way isaga ansaxaydo. Waa qofka muta xasba daaqatiya loo diray. Waxa dhan inay waajib tahay hadduu caqiideeyo waa ku filan tahay. Qayb sunna iyo qayb waajiba inay tahay asaysan u kala soconayn hadduu caqiideeyo, oo qaybna sunno tahay qaybna waajib tahay, isuusan kala aqoon inta sunnada inta waajibkaa, saas waa ku ansaxayda weysadiisu. Waxaa loo diidan yahay keliya hal shay oo waajiba inuu hoosu soo dhigo shay mucayana, oo weji dhaqidda wejiga marka koowaad in la dhaqaayo waa sunno hadduu is yiraa, eber wey de moogtahay sunnadii sunno ma aha. Waajib inuu hoos u dhigo keliya loo diiday. Ee hadduu sunnadii kor u qaado, cilmi la-aan kor ugu qaaday, aqoon la-aan uu sunnadii kor u qaado waajib ka dhigay, waxba ma dhibayda markaas aqoon la-aanta. Allah yactaqida waa inuuna caqiideen fardan rukniga min furuudihi, weesaqaadka arkaantiisa kamid a, sunnatan, shay hebel masxu ra'sigaa sunnaha waa inuusan isdhihin, inuu waajib yahay waa inuu yaqaan, ama hadduusan aqoon yuusan un shaygaas inuu sunna ya ka dhigin, yuusan sunno ka dhigin horta. Wathaaminu shardigii sideedaad almaau dahuuru, biyo wax nadiifinaayo waaye, biyo wax dahiri kara in la helo. Haddaan biyo wax dahiri kara la arkin weyse lama arkayo ogow, biyo wax dahiri karaya. Sideedan shardi marka qofkii xadadka dadka dhana loo shardinaya. Labadan shardiyuu daba dhigay qofkii daa'imulxadadka ahaa, kan sagaalaad iyo kan tobnaad qofkii daa'imulxadadka bisa iskale. Wataasicu shardiga sagaalaad almuwaalaatu xiriiri dukhuulu lwaqti, xilligii inuu galo waa salaadan loo weyse qaadanayo waa in xilligeedii gala qofkii, waxaana loo shardinaya lidaa'im alxadathi soo socotee. Walcaashiru ka tobnaadna almuwaalaatu in la xiriiriyo weye. Yushtaradu haadaani, labadan waxaa loo shardiya lidaa'im alxadathi, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa loo shardiya labadan. Qofkii macnaha waxa weeyaan gabadhii mustaxaadada dhiiggeedu iska soconayay oo dhiiggu joogsanayn, qof kaadidu aysan joogsanayn, qof riixdii ama saxaradii aysan joogsanayn, qofka daa'imulxadadka labadan shardiya loo shardinaya ka hor weysadu ka ansaxmay. Qofkii macnaha aan daa'imulxadath ahayn, barqadii markuu gurigiisa ka tegayo intuu weyse qaadka soo bilaabo, wejigiiyo gacmaha dhaqdo, meeshiisa u deysan kara. Duhurkii markii la gaarana masaxuu kasii bilaabi karaa isagoo 3 saac 4 saac u dhexeeyeen. Muwaalaadka iyo waktigu inuu galo qofka xadadkiisu joogtada yahay keliya loo shardinaya. Ee qofkan xadadkiisu joogto ahayn waa sunnay u yihiin labadaas, waa loo sunneeya, shardi maaha. Marka qofkan xadadkiisu joogtada yahay Inuu horta waktigu salaada u dahaaro qaadanaya waa in xilligeedii la gaaray. Haddana waa inuu israacsiiyo, uuna kala qalayn wejigu qoyan, waa inuu gacmaha dhaqidoodii faaruqo, gacmihii qoyan masaxa waa inuu faaruqo, masaxiyo qoyan luga dhaqida waa inuu faaruqo, bobsiis waay. Haddana markaasna salaadana hore kasii galo, intaasuu weysaysanayay salaada intuu ku jiray iyo wixii yimaada macfile waay, wixii joogsanaya ma ahan. Laakiin hadduu iska daadaasho daanshoodo, iska baagamuudeeyo, eber weysadii burta ku noqo laleeyahay, marka salaadu ka ansixi mayda. Yushtaradu haddana labadan shardi waxaa loo shardiya damiir daa'im alxadith, qofka xadadkiisa joogtada ah waa la shardinaya. Hada kalina faslun aakharu, fasal kale wey, fasalka faasilun kala soocaya bayna ma taqadama ma yati. Nawaaqidul wuduu'i, weysaqaadka waxyaaba buriyahay, arbacatu ashyaa, afar shay wey, afar shay baa weysada burisa. Alawalu kan koowaad wuxuu yahay alkhaariju min axadi sabiileyn, labadii jid midkood wixii ka soo baxa waay, labada jid oo min qubalin halkii laga kaadinaya, rag iyo dumarkiiba qubule laysku yidhaha, aw duburin ama halkii laga saxaroonaya, dabadii iyo meeshii horeba labadoodiiba, labadaas jid mid kasta wixii ka soo baxa weysada buriya. Riixun khaarijkaasoo riixun aaryo ah, aw gayruhu ama aaryo kayrkeeda, ila almaniya, manidii ma ahe, oo manida iyadu weyse ma burido, laakiin wax ma fududayne, waxay sii adkaydaa. Qofkii manidii ka timid weysadii kama burin la yiriye, looma roonaana isaga. Qofkii weysadu ka burta xubno yar uu dhaqaya, isaga dhan jirka dhan soo dhaqa, waa loo daraanaya kan in loo roonaada maaha. Weysadii intii loo dhaqayay iyo jirkii kaleba kan waa dhaqaya kan manida, weysadiina wuu qabaa, xadidkii kalu iska dhaqaya ka soco garanay. Marka waxaa meeshaa ka soo baxaa weysada buriya. Inay caloosha ka yimaadeen shardi maahan, oo kaadi iyo saxaro iyo halkaas yihiin oo xagga gudaha ka yimaadeen. Haddii aad intaad tif qaadato, mirif qaadato, oo dakarkaaga marada ku qabato, aad tifkaan gelido, dakarkaaga gelido, ood ka soo bixido, weysadii maadan taaban, jirkaagii maadan taaban, tifka soo bixidiisaa weysada burinaya ogow. Kaadidu siday weysada u burinaysay, aad tifkaan soo bixinta aad soo bixiday, adaa geliye ogow, dakarkaaga geliyey, soo bixintaa weysada burinaysa. Ee inay caloosha ka yimaadeen shardi maaha. Gabadhii markay inta weyse qaadatay dhakhtarkii u tagtay, naagtii dhakhtaradaad u tagtay, gabadha dhakhtarada ay weysatay oo farta geliday, ay farta ka soo bixiday, weysadii waa burtay ogow. Gabadha dhakhtarada ahi golfisi waxay sidato faraha waxaa ugu jiray oo macnaha dhinacaas wax bimayd, laakiin farta markay gelido soo bixintaa weysada burinaya, waxay meesha ka soo baxay weysada buriya, waxay rabaan ahaadeen. Alkhaariju ka soo baxa min axadi sabiileyn, labada jid midkood wixii ka soo baxa weysada buriya, sabiileynka min qubulin aw duburin, halkii laga saxarood iyo halkii laga kaadiyaba, riixun aaryo ah aw gayruhu ama aaryo kayrkeeda, oo aaryadu ama dabada ha ka timaado ama meesha laga kaadiya ha ka timaado, waa isku mid. Ragga marka aaladooda in dakarka inay ka timaado aarya ka timaado wax naadira waayo haddayba dhacdaba, laakiin dumarka naadir ma ahan. Aaryada ka imaanayda dumarkana caloosha kama timaada, dabaday ka gashay, dabaday ka gelayda ogow. Hadday dabadda aarya ka gashay oo ay dabad aaryadii soo noqoto, eber weysadii waa burta. Ma ahan midda dabada kaliya ka timaada waxa weysada burinaya, wixii halkaa ka soo baxaa weyse buriya, waxay rabaan ha ahaadeen oo aan mani ka ahayn. Ila almaniya, manigii maaha, isagu manigu weyse ma buriye, weysigu labadii shay midkii weynaa ayuu waajibiyey, inkaar dhacdo jirkii oo dhan lasoo dhaqay. Oo maalan waxaa dhici karta qofku ista weysaysto inuu isagoo salka dhulka saaro, isagoo marka mutamakin oo salka dhulka ku haya inuu hurdoodo oo uu markaa qarwo shaqadii qaranka asagoo haya uu ku qarwo, markaasna manidii ka timaad, waa weyse qabahay, uu salkii dhulka ku haya, soo qubaysa hadda isagoo weyse qaba jirkii oo dhan soo dhaqaya. Athani kan labaad oo weysada buriyahay waxay tahay zawaalu caqli, caqligiioo zuula binowmin hurduu ku zuulay, aw gayrihi ama hurdo kayrkeedu ku zuulay, ilaa nawma qaacidin kii fadhiyay hurdadiisii moogiye, qaacidkaasoo mumakinin maqcadahu salkiisa makaniye min alardi dhulka makaniye. Cibaaradan marka waa laga fiican yahay, tacbiir kalaa ka fiican. Zawaalu caqli meeshuu yidhi zawaalu tamyiizi ah ka fiican, inuunan caqli dhihina tamyiiz yidhaha fiican. Wax wada dhiba ma ahe ogo, qof kasta oo wax qora eed hori maayo ogow. Haddaad rabto sideeda war ninkaan saan inuu yidhaha ma habanayn inaan lagu dhihin, haddaad rabto waxa qori, haddaad wax qorto adaa xataa iseedayna ogow. Iska dhaaf wax kale, haddaad hooyada iyo walaalka iyo macnaha xaaskaagii iyo warqad u qori rabto, macnaha hebelow saasaan ku suganahaya, saasaan kaa rabay, marka warqadii qorto far Soomaali aad dhamaydo, haddaad cabaar soo akri tan inaad bedelaa adaas dhaliilaya ogow, tan tanaa ka fiicneed. Inta wax la qoro in dhaliilaan ma dhacday ogow, inta wax la qoro dhaliilaan Ilaahay bay ka suurowdaa. Ilaahay wuxuu qoran dhaliil male, wax makhluuq qoran dhaliil adigaas dhaliilaya ogow, marka adigu qorta dhaliilaydahay ogow. Marka waxba ceeb ma ahan qofku wixii uu qoray tantanaa ka fiicneed inuu la yidhahdo, waxba ceeba ma ahan.
Zawaalu caqliga uu yidhi zawaalu tamyiizi afiicneed, sababtoo ah wuxuu daba dhigay binawmin aw gayrihi. Dee caqliguna tamyiiz kuma tago, caqligu hurdo kuma tago, caqligu wuxuu ku tagaa bis keliya waalida, wax kale oo caqliga baabi'iya ma jiraan. Inta kaleoo maandooriye hadduu qofku isticmaalo, khamradii ama jaangay bakti uu ka dhergo, hadduu maalkii maandooriyaha noocuu kala yahay hadduu isticmaalo, haddii uu hurdayo, hadduu gaajo la miyir beelay, hadduu oon la miyir beelay, hadduu qandhahayda la miyir beelay, nabar ku dhacay hadduu la miyir beelay, intaasoo dhan caqligu qofka kama tago. Waalida bisa caqliga tagsiida. Waxaa la yidhaahdaa, ila fiir, ila dhegeyso, aljunuunu yuziilu alcaqla, waalidu caqliga way tirtaa. Qofku hal ilbiriqsi haddii waali taabato, eber buu ilbiriqsigaas yahay. Halkaa ilbiriqsiyo waalidu hayday, dhibic caqliga lagama arag. Caqligu markii waali timaado wuu tirmaya. Waliqmaau wasukru yuqamiraanihi, miyir daboolmidda qofku wuxuu la miyir daboolmo xanuun iyo baahi iyo oon iyo waxay rabtaa atee, miyir daboolmidda iyo sarqaamidda qofku maandooriye uu isticmaalo la sarqaama, labadaasna yuqamiraanihi, caqliga way wasakheeyaan. Caqligii wuu joogaa laakiin wuu wasakhaysmaya, wuu qasmaya. Wanawmu yasturuhu, hurdaduna way dabooshaa, hurdadu way dabooshaa keliya. Qofkan miyir daboolmay oo ama kooma ku jira, qof dadka la yidhahdo oo kale, qofkan koomada ku jira, qofkaasi caqligiisii ma joogo, macnaha ma zuulin, maca daalika wuu wasakhaysan yahay. War hebel haddaad tiraa, wax kasta haddaad u sheegto, wixii uu garto wax saxan ma ahan, intii uu kuu sheegaa in saxan ma ahan, yelamle yelamle, caqligii wuu joogaa laakiin wuu qasanya. Laakiin qofka hurdayaahi, war hebel markaad tiraahdo, qof marada laga wareejiyo kale caqliga noone, hurdadaa dabooshay. Markaad kicido waa qof marada laga faydo oo kale, heehu kule caqliga oo dhammaystiran ahow. Noomku marka hurdadu caqliga way dabooshaa, qof mare lagu gembiye camal oo kale weeye, ma zuulido. Laakiin caqliga waxaa rabaa, hurdadu waxay zuulidaa tamyiiska. Saddexdooduba, junuunkii iyo iqmihii iyo sukrigii oo isla jiri iyo hurdadu, saddexdooduba tamyiiskii way tagsiyaan. Qofku markuu hurdayo tamyiiz male, waxba ma kala sooci karayo. Hadduu waasho tamyiiz male, haddii uu miyir daboolmo, qandho iyo la miyir daboolmo, tamyiiz male, hadduu sarqaamo tamyiiz male. Marka yuziilu zawaalu tamyiizi waxaa ka fiicneed zawaalu caqli, waxaa ka fiicneed zawaalu tamyiiz inuu yidhaha. Tamyiizkii qofku markuu hurdayo waxaa ka tagtay ruuxu tamyiiz. Waxa la yidhaha Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aan raba qofku marka uu hurdaayo, Ilaahay wuxuu ka oofsaday ruux la yidhaha ruuxu tamyiiz. Ruuxu tamyiizkiyaa tegey, waxba ma kala garanayo, tamyiizkii wax kala soocidiyaa ka tagtay. Ee ruuxulxayaat way ku jirtaa, ruuxu xayaat waa ku jirtaa, qofku waa nool yahay, waxaa ka tegey ruuxu tamyiiz. Hadduu sarqaamana ruuxu tamyiiz waa ka tagay, hadduu waasho ruuxu tamyiiz waa ka tagay. Kulligood waxaa fiican marka zawaalu tamyiiz inuu yidhaha, kulligood tamyiizkaa wada tiraya. Athani ka labaad waxay zawaalu tamyiizi, wax kala soocidii oo qofka ka tiranta, binawmin hurday ku tiranta ku suushay, aw gayrihi ama hurdo waxaan ahayn, waxay rabtaa ahaatee. Ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyay hurdadiisii ma ahe, qaacidkaasoo mumakinin maqcadahu salkiisa makaniyey min alardi dhulka. Dhulkiina shardi maaha meel dhaka ku siiyey, dhulkii iyo gambarku waa isku mid. Inaad kursi ku fadhiisato, sariir ku fadhiisato, gambar ku fadhiisato, dhulka ku fadhiisato, isku mid. Horta salka dhulka nakab ku siiye. Waxaa la yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuuna leeyahay xadiidka Abi Daawuudka: alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawada. Qofku intuu soo jeedo dabadiisa wixii ka yimid indhihiisa waardiinaya, wuu ogyahay in dabada wax ka soo baxeen iyo in kale. Intuu qofku soo jeedo waa hurday, soo ma ahan? Indhahaani waxay ahaayeen dabada afduubkeedii, dabada ayaga xirayay. Haddii marka alcaynaani wikaau sahi, dabada afduubkeedii waa waxaa weye indhaha. Faman naama falyatawada. Nabigu wuxuu yidhi qofkii hurda hadda weel daboolka laga qaaday wax ka baxaan waa dhici karta, mogta dabada awalba indhaha waardiyeynayay. Haddii indhihii hadday iska tagaan, dabadii wax waardiyey lama arko, waa intaas wax soo baxaana weysiiso. Markaasaa haddii aad salka meel nakab ku siiday, markii indhihii waardiyaha ay tageen, waardiye kalea la joogay, markaas arki maysa. Oo waxaa la yidhaha dabada markii calooshaan wixii ku jira ay soo baxaan oo xiidmahan wixii ku jiro aaryadii oo kale ay soo baxdo, waxay barida gudaheeda ku soo gashaa xoog ikhtiyaar iyo meel iska furan maaha. Barida la isku dhegantahay, mogtahay, baridaa isku dhegan waxay aaryada ku soo gelaysaa xoog ay xagga kore uga soo baxday. Waxay meeshaas joogi kartaa wax Ilbiriqsiyaalay joogi kartaa. Ee meeshii haddii ay weydo meelay u sii baxdo, hawe ay ku sii baxdo dabada ka baxsan hadday weydo, tiyaa furan. Intay barida gudaheeda aaryadii ku jirto, barida gudaheeda intay ku jirto xoogay ku joogtaahe, dabadiyaa furan. Meelay u sii baxdo hadday weydo, meeshii fureeda maroorkii ku noqonaysa. Markaad aada hurudda, haddaad salka dhulka nakab ku siiday, dhuusadii aaryadii waa timid, barida gudaheeday soo gashay, meelay u baxday weyda waa noqonayda, waa soo gashay, waa noqonayda, waa soo gashay, waa noqonayda. Waardiya kala saaran labadaa nakab isku way mugta. Laakiin haddaad dhinac u jalleecsatay, eber fish xaggay u tirnodili, warkama haydin hadda maray soo baxdaan, warkama haydin. Ka soco, ma garatay? Wuxuu yidhi laa nawma qaacidin, qofkii hurdaya dabadiisii hurdadiisii ma qofkaasoo mumakinin maqaacadahu salkiisa makaniye min alardi, dhulka nakab ku siiyey. Dhulkiina shardi maaha, meel unbuu ku dhajiye wey. Qofku meel hadduu nakab salka ku siiyo intuu hurdayo, wixii soo baxay ma bixi karaan, meeshii ku noqonaya. Meesha barida soo gala, meeshii ku noqonaya. Ha jalleecsan, laakiin haddaad dheeldheelido waa kuu dhamaatay. Ka soco. Marka qofka la leeyahay salkiisiyuu meel makaniye, markaasaan hurdadaasi weysada ka burinaynin, qof walba ma aha. Waa laba shardi inuu helo. Waa qof aan cayilkuna ka badan, caataduna ka badan. Qofka hadduu cayilku ka bato, baridu kor u qaado, aaryada hor iyo gadaal isaga baxaysaa, ma ogtahay, markii isagoo fadhiya. Haddii caatadii ka badato, laba ganood salka dhigo, inta caatadu ka badato labadaas sinood dhulka dhigaan, eber waa iska soconaysaa. Waa inuu qofku cayilkiisuna muctadil iyo caatadiisuna muctadil tahay. Meel salkii waa inuu dhulka qaban karaa ka rabaa, salkii inuu dhulka qaban karo, oo ama cayil tiradii ka bato kor u qaaday iyo caata oo salba la aragi rata midna markaas weyse dhowrnaamada. Waxaan rabaa marka laba xadiid soo qaado. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hadda xadiidkan sheegay, hadiiba la hurdaha la weysaysto, faman naama falyatawada. Xadiidku saxiix wey, Abu Daawuud sunankiisa ku soo saaray. Xadiid kaleeto Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku soo saarana soo qaado. Nabiga asxaabtiisu radia allahu canhum markii masjidka rasuulka joogeen, nabigu hameenada gobolkooda inta ka daaho iyo asxaabtu sii hurdi jireen. Markii nabigu yimaadana way la tukan jireen min hayri wuduu'in, iyagoon weese qaadan. Haddana xadiidkii kalena muxuu ahaa? Qofkii hurdaha weese qaato. Labadii xadiid soo inay isdiideen marka uma eka, iyagoo asxaabtii inta sii hurdeen inta nabigu ka daahay, iyagoo inta sii hurdeen weese qaad la'aan la tukadeen iyagoo weysaysan, iyo qofkii hurdaahi ha weysaysto. Labadii xadiid markay isdiidi lahaayeen, dhaqaatiiray leeda moogtahay, fanni walbaba dhaqaatiiru leh. Cilmu lxadiid dhakhtarkeedii yaa yimid, waa Imaamu Shaaficiy. Dabiib lxadiid Axmed ibn Xambal ku magacaabay. Axmed ibn Xambal oo xerowga Imaamu Shaaficiya wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici dabiib lxadiid, waa dhakhtarkii xadiidka. Haddii xadiid kaa jirada, Imaamu Shaafici la raadi, asagaa dawey doone, dawey asaga hayo. Labadii xadiid wuxuu yidhi Imaamu Shaafici isma diidane, qofka la leeyahay haddii uu hurdo ha weese qaato waa qofaan salka dhulka nakab ku siinin. Dee ciddaba markaa u waardiinaysa lama arkay. Qofka nimankan saxaabada inta sii hurdeen bay nabiga la tukanayeen, salka dhulka nakab ku siinayeen, salkaa dhulka u yaalay. Labadii xadiis marka way iswaafaqsan soo arki maysa. Oo markay indhihii hurdeen, salkii aan waardiyaha salka dhulka ku dheganaantiisa waardiye ahayd. Labadii xadiis qofka marka la leeyahay hadduusan weese asagoo weese qaadan uu tukanayo, waa qof salkii waardiye u yaalay. Qofka la yidhi soo weese qaadana, waardiyahan joogin, salkii aan dhulka u oolin ka socon. Athaalithu, marka kan saddexaad waxaa tidhaahdaa oo weesada burinaya, iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag gibilkoodii oo islaamta wey, ninkii naagta oo kabiireyne waaweyn, ninkii naagta oo ajnabiyeyne, laba qof oo ajnabiga kala ah, min gayri xaa'ilin, teedlaana istaabtaan. Ajnabigaas dad baa si xun u fahmeen oo waa kuwaan xuma mooryaanta diineeda si xun u fahmeen oo waxay yidhaahdeen ninku naagtiisu maxram way u yidhaahdeen. War wuxuu xumaa ra'yi xumaa. Maxram maxaa la yidhaha? Man xaruma nikaax waa la yidhaha. Maxram waxaa la yidhaha naagtii guurkeedu kaa xaaraam yahay. Waxaa maxramkaagii ah naagtii guurkeedu kaa xaaraam yahay. Marka naagtaydu waana maxramkaygii oo guurkeeda iga xaaraama, ilmana way i dhalaysa, habeen walba u soo hoyaadaya. Laba see laisugu keenaya? Intay maxramtoo hooyaday oo kale tahay aan haddana ilma ka dhalaya, hooyana ilmaha ka dhalan. Marka waa yahay haddii hooyadiis iyo naagtiisu isugu mid yihiin, labadaba maxram yihiin, ha shaqeysto maxramka. Kaasi qof wax lagu aamini kara maaha. Ninkii yidhahda naagtaydu weyse igama jabido, gabadhiisu waa inay ka cararto iyo hooyadiis ka cararto. Mooryaane hooye iyo gabadhiisi yaa maxram ahaa, naagteyduna waa ila miduu yidhi. Hadday marka naagtiina u fasaxan yahay, habartana waa inay ka cararta. Waa qof dayaano le maaha. Ka soco. Marka waxaa tidhaa naagtu sideeda ninka ajnabi way ka tahay. Naagta ninka uu qabaahi ajnabiyay ka tahay. Waxay ajnabi uga tahay in guurkeedu u bannaan yahay, in guurkeedu u bannaan. Haddaysan ajnabi ka ahayn ee ay maxram tahay, dee guurkeedu uma banaanaadeena ogow.
Guurkeedu wuxuu ku banaanaaday inaynan maxram ahayn. Markay meesha soo gashana guurka waxaa maxram ku noqda xididkee, naagta kuma noqoto. Naagta qaraabadeedii oo hooyadeedoo kale iyo ayeeyooyinkeedii, naagtaada hooyadeedii iyo ayeydeedii iyo abootadeedii, kuwaasaa guurka aad gabadha guursatay maxramka ugu noqday. Dad afar naagooda guurka maxram ku noqota, naagta la qabaahina ka mid maaha. Ayada qabideediiba kuwaas maxram ku noqonayaan, iyadu say maxram u noqonay? Ayada waa midda guurkeedu fasaxan yahay. Maxramna man xaruma nikaaxuha. Iyo wal ninkii naagtu ajnabiyiin, laba qof oo ajnabiya kala ah oo guurkoodu isu bannaan yahay inay isguursadaan sharcigu fasaxayo, min gayri xaa'ilin, teed la'aan ay istaabtaan, iyadoo waxba u dhexayn. Haddii xaa'il u dhexeeyo weysada ma burayde ogow, laakiin haddaan xaa'il u dhexayna weysada buri. Kabiireynta uu ku qayday da ma ahan, dhalin ma ahan, waa muuqaalka ogow. Waa kabiireyni inay qaangaareen ma ahan, ee muuqaal ahaan inay gaareen xad la ishtihayn karo waa oo gabadhii lale gabadhan waa lala aqal geli karaa la isdhihi karo. Wiilkii gabdhuhu ay isdhihi karaan ninkan foolxumo iyo qurux laga fiiri maayo, ee muuqaal ahaan jurmigiisa qofku intuu la egyahay, gabadhaani waa la aroosi karaa, hadda waa lala aqalgeli karaa, oo hadda hadhow tadiya waa la korsana maahan, haddeer caawa waa lala aqalgeli karaa ninkii lagu xiro iyo maya. Gabadhaan weli ma gaarin, markaan guriyey maayo, waa intaa kaliya loo fiirinay oo dadoo dhanna loo fiirin maye. Ragga nadiifka ah oo dabaa'icda saliimka lihi gabadhay ishtihaynayaan, gabadhaasaa aweesada jabida. Wiilkana sidoo kale gabdhaha nadiifka ah oo dabaa'ica saliimka leh wiilkay ishtihayn karaan oo caawa waa lala aqalgeli karaa ay isdhihi karaan baa macnaha weesada jabiya. Qof walba la fiirin lahaa mogtahay, hadda mid dhashay mid isaga hoya, cunug hadda dhashay oo qofa iska haweysanaya, qof walba lama rabo. Ee qofka dadka dabaa'ica saliimkaa leh qofay ishtihayn karaan, ninnimo ama naagnimo u ishtihayn karaan, qofkaas markuu da'da muuqaalkaas gaaro, hadduu rabo 5 jir iyo 6 jir ba 6 jir iska koray oo naag weyn u egaya, 6 jir wiil weyn u egaa jira egow, iyo 8 jir 10 jir hurdafo waxba gelin ama naaga ama nin oo cidna ishtihaynayn. Marka da' laga fiirin mayo, koritaanka qofka muuqaalkiisa. Qofkan hadda waa lala aqalgeli karaa iyo lalama aqalgeli karo, inta kaliya. Xadulkibarka waa la galaa, lagama baxay dana ogow. Qofku xadul ishtiha wuu galaa, laakiin ma ka baxo. Oo qofkii odayga duqobo 90 jir dhaafay oo 100 jir dhaafay oo 200 gaaray oo cad noqdo meel iska yaala, hadda la yidhahdo ninkaan naag rabta lama arko, hadda naagi dhihi lahayd anugu 100 naagood dhihi lahayd, anugu ninkaan ninnaba kama dayeen, midaa dahab u qaadan laheed ogow. Habartii dhammaatay howlgab noqoto 200 oo sano jirta, haddii nin rabi lahay, nin diidi lahay, 200 diidi lahayd, nima gabarna inaga ka dhiga lahaa. Likulli saaqidatin lahaa laaqida leh. Wax kastoo qof naco qofaa iska raba. Habarta haday ninka ka waaryeelowdo, habartaan aniga fiic mayda waa duqowda, waa iska fura adduunya, mida calow yaa ku siiyeen iska aroosaya ogow, waa iska caadi. Marka waxa wey xadulkibar qofku wuu galaa, laakiin kama baxay ogow. Xadulkibar waxaa macnaha cajab leh, wax cajab leh oo anigu hadda aan hadda ka hor aan goobjoog u ahaa, islaan gablahoo markii hore aan dad dhalin, haddana gabowday gabowday, haddana gabowga keliya aan ahayn, Ilaahay qadartiisa markii hore Ilaahay jiis ka dhigay, afarta adinba way la eed. Markii hore da' yareed ay labada lugood iyo labada gacmoodba jiis ka eed, way gurguuran jirtay. Cumrigaa ku dahay, waxna ma dhalin, cumrigaa ku daahay ku daahay, indhihiina gabay noqdeen, cumrigaa ku sii daahay, dhegihii gabay noqdeen, wax ma maqasho, wax ma aragto, lugihii iyo gacmahana waagii hore bay jiis ka ahayd. Waa qof cad noqday. Markaasa dadka deriska buul xuma meel uga dhisan inta u yimaadaana saxaradii kaadi mar xaariyo kaadi ka yimaadeen, waxba ma dareemayso. Qof wax daryeelanayana male, wax qaraaba iyo wax u dhow xataa lama arko. Qofkii sidaas ahaa dadka deriska intay qofba u maalin timaaday saxarada ka qaadaan, cunno wax cunno karsana ma aha, qof meel iska yaal, waxna ma maqasho, waxna ma aragto, lugihiya gacmana awalba jiisay ka ahayd. Markaasaa derisku wax u keenkeenaan, saxarada ka qaadaan, waxuun iska qof iska rafaadsana. Habeenkii dambe nima inta u yimid waa kaas yidhaahde, waa jafta ka hagaajiyey, waa ka zinaysanaya naagtii sidaaseed, nimaa ka zinaysay. Ju ma kartee ogow, qofkaasi qof hadli karaba qof dhammaaday waaye. Oo markay inta soo gurguurato guriga dabadiisa timaado, ilmihii waa ka cararaya, waraabaad moodaa, dad wax dhar sita iyo midna ma aha, qof un aan nafta la ishtahay, nafta iska dhaafay, ilmuhuma bahal ahaan ay uga cararayaan waay. Habeenkii dambe hadda nima tag wuxuu yidhi waa kaasa dhiiggeeda qulqulay, waabkay ka soo baxaa la arkay. War balaayada maxay ahayd islaantii? Wax eber nima dakar eber waa dhigay, dhiiggu iska qulqulay, Ilaahu balaaya hanugu salay ka soco ahay waayahay ka soco. Marka waxa likulli saaqidatin lahaa laaqidan ka raba qof wixii aad qof naco yahu iyo aqash yiraahdo, qof baa dhahaya dahab allo kanoo mar helo mar taabtaba. Marka xadul kibar waa la galaa, lagama baxo. Ninkii naagtu ajri kabiireyni waaweyn oo ajnabiyeyni dad islaameed kale min gayri xaa'ilin teed la'aanna ay istaabtaan.
Araabicu, midka ka afraad oo weysada burinayahay wuxuu yahay masu qubuli aadamiy, aadamiga meesha uu ka kaadiyo oo la taabto, aw xalqati duburihi, ama dabadiisa gogoradeedii oo la taabto, bibadni raaxati, calaa casha gudaheeda lagu taabto, aw buduuni lasaabic, ama faraha beerkooda lagu taabto. Meeshaas intaas un isqabato, qofku markuu calacalaha saa isu saaro, xoogna la isugu riixin baa, laba laba isu saar, laysku wada duubi maye, laba laba markaa isu saarto, xoogna aadan isugu riixin, inta isqabata meeshaa foodahan isku dheganay iyo jirdiinooyinkan weysada ma buriyaan. Calaacash intaa un isqabataa weysada burinaya. Suulasha marka iya waa kala jeedaan, adoon isku laabayn oo isku soo godayna saa isu saar, foodooda isa saaraan, intaasaa weysada burida. Jirdiinka korkaas kore iyo derbiyaalkan dhexdhexda iyo calaacasha jardiinkeedaas weyse ma buriyaan. Bibadni raaxati, calaacasha gudaheedaan, aw buduuni lasaabici, faraha gudahoodaas, intaas inta lagu taabtaa weysada burida. Waayaha ka soco, ma garatay? Marka masu qubulil aadamiyi garanayo, ninkana waa dakarka usha, qubulkiisu waa usha dhan, dakarka dhan waa gumaarka kuma jiro, qooruhu kuma jiraan, waa usha dakarka, usha inta ah. Gabadhana qubulkeedu wuxuu yahay xerafal farji, farjiga labadiisaa derbiyo isu soo dayeysa waa ee gumaarka iyo meelahaas xaggayib kuma jiraan. Qofku tiisa iyo tu kalena waa isku mid, inuu tiisa taabto iyo qof kale tiisa inuu taabtana isaga mid waa. Masu qubul aadamiyi, aadamiga meeshuu ka kaadiyo oo la taabto, xalqati duburihi, ama dabadiisa gogoradeeda la taabto, barida gudaheeda ma meesha unuunka wax ka soo baxayaan, meesha isku jurubsan oo dabada wax ka soo baxayan la taabto, bibadni raaxati, calaa casha gudaheeda lagu taabto, aw buduuni lasaabic, faraha gudahooda lagu taabto. Hada kanina faslun aakharu waay. Man qofkii intaqada wuduuhu, weysaqaadkiisu buro, xarum caleyhi, qofka waxaa ka xaaraama arbacatu ashyaa. Qofka haddii weysada ka burto afar baa ka xaaraama. Asalaatu, tukashaa ka xaaraama, wadawaafu, dawaafna waa ka xaaraam, wamasu lmisxafi, misxafka taabashadiisna waa ka xaaraam. Miimkaas saddex xara ka saar, masxaf, misxaf, musxaf waa isku mid. Misxaf kitaabkan jaamic ah inaad masxaf tiraa, misxaf tiraa, musxaf tiraa waa isku mid. Muthalathu lmiima la yidhaha. Masu lmusxafi, masu lmisxafi, masu lmasxafi, misxafka oo la taabto ayaa ka xaaraama, wa xamluhu, qaadistiisuna waa ka xaaraama. Ogow marka salaad farad iyo sunnaba isku duu horta waa xaaraam la yidhi. Waxay ka xaaraam tahay qofkan faaqidu dahuureyna, qof loo ogol yaha jira ogow, weyse qaadi weysadiina ka burtay, inuu salaada tukadana waajib ku tahay. Qofkii hadduu biyo waayo, ciiduu ku booraystana uu waayo, duhurkiina u galay, asagoo weyse qabinuu tukanaya, waa waajib inuu tukada. Ogow, salaadaas faradka duhurka waktiga inaad ka saartaa ma banaana caqligaagoo jooga. Haddaad soo kaadidood biyaad ku istijooto weyd, oo soo saxarootood biyaad ku istijoodo weyd, oo jirka kale kaa nijaasaysan yahay, oo biyo la arag oo eber, waa tukan duhurkiiyo. Ogow, salaada tuko. Dee Ilahay muxuu ku diray? Mastadacta, waxaad awoodo. Haddaad dahaaro qaadan karto, dahaaro qaado. Haddaadan dahaaro qaadan karinna, salaada waktigeeda ha ka saarin. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa mid mu'miniinta lagu waajibiyey, haddana time loo yeela. Ilahay yidhi timekan waktiga in laga saaro lama ogol, salaada in laga saaro lama ogol. Marka salaadii waxay ka xaaraam tahay inuu tukado qofkii weysada ka buray hadduu weyse heli karo. Ee hadduu weyse waayo waa tukanaya, isagoo weyse qab inuu tukanaya, Ilahay awoodiisu qofka uu diray. Wadawaafuna waa ka xaaraam isagana haddii uu dawaafkii heli karo, waa hadduu dahaaradii heli karo. Wamasul misxafi xamluhuna soo galo. Qof macnaha dahaaro qaadan kara loo diidan yahay, qofkaan dahaaro qaadan karaynin waa loo ogol yahay. Mar la ogol yahay misxafka qofka inuu qaada jirta, maray waajib ku tahay jirta isagoon weyse qabin, inuu isagoon weyse qabin inuu qaado maray ku waajib tahay iyo maray jaa-is tahay, labada waxay tahay. Marka ay ku waajib tahay haddii misxafku dayacan yahay, meesha uu yaalaahi meel uu ku dayacan yahay hadday tahay. Misxafkuna kitaabkii oo wada dhamaystiran ma ahan, Faatixa iyo Suuratunaas inta ka dhexeydana ku dhamaystiran yihiin. Misxaf waxaa la yidhaha maa kutiba calayhi lqur'aanu lidaraasati, intay rabtaa la ekaato. Haddii bismillaahi keliya lagu dhigay, bismi keliya lagu dhiga ama Allah keliya lagu dhiga, laakiin aayaddii laga rabaa bismi keliya oo mutlaqa maaha, aayaddii oon cad ka mida, hal xaraf ama hal kelimo qur'aanka iyo wixii lagu qoray in laga aqriyana loogu talagalaa misxaf leedaha, in laga aqriyo intay rabtaa la ekaatee. Maa kutiba calayhi qur'aanun lidaraasati, qur'aan wixii lagu qoray in laga aqriyana loogu talagala misxaf la yidhaaha. Waxay waajib tahay qofka isagoo weyse qabin misxafka inuu qaado haddii misxafku meesha uu yaallo ku dayacan yahay oo biyaa ku soo socda, inuu qoyaad ka baqi, ama roob ha ahaataba tog biyo kusoo socdana, biyaha kusoo socdo roob aad uga baqi, inuu qoyaad ka baqi, ama waxa weeyaan meeshaba meel mustaqdar ah, meel aqashuu yaalla, qashinqubuu yaalla, ama ma ahee dabaa ku soo socdo inuu gubanayaad, inuu gubtaad ka baqi, ama ma ahee gaal inuu gacanta u galaad ka baqi. Dad u dayda gaala qaadan.
Mararkaas inaad qaaddaay waajib wey, adoon weyse qabin inaad qaadda waajib wey. Xataa waxaan bannaan.